Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha agab caafimaad soo geersiisay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Wafdigan waxaa hogaaminaya Cabdifataax Cabdinuur oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Agabkan caafimaad oo maanta dowladda federaalk Soomaaliya soo geersiisay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah midkii labaad ee loogu hortagayo cudurka safmarka COVID-19. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muude Cali, iyo Cabdifataax Cabdinuur oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka.
Marka hore waxaan salaamayaa Cabdifataax Cabdinuur oo nooga socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan tiimka isaga weheliya ee maanta noo yimid, booqashada noogu yimid, taas oo ah COVID-19 oo ah cudur safmareen ah ee dadka laaya, dunidina aad uga cabaajiyey, oo ah cudur aad u khatar ah, dilaana ah. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa tiimka nooga socda oo inoo wada daawo, waxaan rajaynaynaa imaashihiina aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, halkan waa Jawhar.
Waxaanu maanta annaga iyo wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle oo nala socday keenay agab dhowr ah oo isugu jira PPEska amba protective gearska loogu talagalay dadka frontlineka taagan inay isticmaalaan, sanitationskii dadka mataqaana lagu hubinayay inay jermiska dhinto, iyo dhowr kaloo qalab ah oo runtii wax badan ka qaban doona haykalka caafimaad ee Hirshabeelle iyo meelihii loogu talagalay in dadka lagu caawiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya agabkan caafimaad ee maanta soo geersiisay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle.
Waxaa maanta maaragtay uu ku saabsanay in wafdigan qiimaha leh oo na soo booqday cudurkan dilaaga ee maaragtay caalamka hareeyey, qaybtii maaragtay uga aadaneed maamul goboleedka Hirshabeelle ayay wafdigan u kuurgelayeen, ayagoo keeneen qayb ka mida maaragtay agab caafimaad, qaybii ugu horreeyey horodhacahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhaweyneynaa booqashadooda iyo maaragtay imaashadooda ay noo yimideen. Waxaan Ilaahay maaragtay ka baryaynaa inuu cudurkan, dadkan waa dad masaakiina, cudurkan dowladihii waaweynaayo imkaaniyaad badan haysta ayaa maaragtay dhibaato iyo fara badan ku haya, fara badan ku haya. Maadaama uu culeyskaas uu leeyahay cudurkan, in Ilaahay uu naga badbaadiya Ilaahay ka baryaynaa. Marka wixii dadaalo iyo wixii meelihii aan ugu talagalnay ama goobihii loogu asteeyey maaragtay in dadku midda kowga horena lagu fiiriyo, markii kaleo la helo oo qof misale xanuunkaas hay la helay meeshii la dhigi lahayna, waxaa maaragtay soo tusinay wafdigii iyo maaragtay sidii ay usoo indhaindheeyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Shirka maanta wuxuu ku saabsanay sidaas, qaybo kala duwanoo wasaaradaha oo waxay ahaayeen isku wada xiran kana wada dhexayso bahda caafimaad ee loo wajihi lahay cudurkan halista, hadday amni tahay iyo hadday qorshayn tahay iyo hadday caafimaadka ugu horreeya ay tahay, iyo wasaaradaha kaleento ayagana sidoo kaleento maaragtay soo qusayhayo in maaragtay qaybaha ay ku leeyihiin cudurkan halista ah oo ummadda maaragtay hareeyey. Aad iyo aad Ilaahay inuu naga dulqaada Ilaahay ka baryaynaa. Shirkaynana sidaasoo ku saabsanaa, shirkiina waa noo xiran yahay.
Deeqdan ka timid dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaartay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, taa loogu talagalay in lagu hortago cudurka safmarka ee COVID-19. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.